Dastuurkan markuu ku meelgaarnimo yahay waa furan yahay. Ciddii inagu soo biiri karta waa already waa open book wey, waa u furan yahay. Waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga iman karaa. Dadkan marka dastuurkan ka soo horjeeda ee shirka la ordaya waxay doonayaan 2 sannadood meel aynu ka nimid inaynu dib ugu noqonno. Waxay rabaan raad arooriyo dib inay inoogu celiyaan ayagoo u danaynaya. Waa another topic. Marka sheekadaasu meeshay ka imanayso waa 10-ka nin ee lasoo diray ee hebel iyo hebel ay ka mid yihiin ee Puntland soo maray ee maanta Laascaanood jooga iyo howlaha ay wadaan ee Nairobi fadhiya ee howlaha dhaadheer, riwaayadaha waa la soconaa walaal, saasaa laydiin eegaya. Hore u socda walaal.
Tayaxuu ku soco. Qoftan tayax soo maaha kobra ugu qoranta.
Miyuu degay shirshoore? Maxaa leeyahay?
Ku soco kira.
Niyo waa idin salaamayaa, caqliga ku salaamayaa si gaara, dhegeystayaashana waa salaamayaa. Niyo yahow, horta hadda warqadan aan akhriyey waxa la yidhaaho intan caqli tidhi waa taas sax oo logic ah. Anigu horena waa u sheega reer SSC ama Dhulbahanta baan idhaahee, Dhulbahantuhu waxaad moodaa inta waxooda ay la cararaan.
State of Somalia, Allah yardaa caleyk, reer Khaatumo.
Waxaad moodaa inay la cararaan waxay iyagu leeyihiin oo cid kale dad marti uga dhigaan. Arrintan sharixi naayo ku noqonayo sida caqli tidhi baan u qabaa, waa sidii dowladda federaalku kaga baxday iyo sidii Jubbaland kaga baxday.
Qodobadan marka maxaad ka leedahay waaya qodobadan xafiiska gudoomiyuhu soo saaray maanta ee baarlamaanka isku raacay?
Inaan wallahi Anaa wada akhriin dad hadda iga soo dhex gashay aan wada akhriyi doonaa, laakiin aragtidiina aad ku hadasheen baa anigu ii baxday. Nimanyow dhegeysta.
Ma Qodobka labaad iyo qodobka saddexaad un weeyaanba waraaqdan qodobada la isku haysto.
Ii dul istaag.
Dastuurka waxaa la ansixinayaa shirweynaha masiirka ee uu dhigaya axdiga mataqaanaa qodobkiisa lixaad. Kan saddexaadna waxa weeyaan mideynta shirweynaha ayaa laga sugayaa golaha fulinta mataqaa jaangoynaysa dastuurka.
Xagaad ka soo qaadatay marka? Aragtidii ninku soo qoray opinionkiisaad ka soo qaadatay soo ma?
May, halkan qodobka lixaad ee qodobadii kale ka hadlaysaa.
Xagee qodobka lixaad aad ka soo qaadatay oo aad
Si luuqa laygu soo gaadhsiiyey, ku soco.
Ah.
Anigu siyaasi baan ahay, caqliga waxaas ku soco.
Afdalolow, horta waxaa jira inaan waxaynaan ogeyn oo naga qarinayo, laakiin qofkii indheergarada u muuqda asbaabaha loogu cararayo shirweynaha, asbaabaha looga cararayo dastuurka, astaamaha looga cararayo kumeelgaadhka dowladan kumeelgaadh ahayn looga cararayo, ma isweydiisa adigu? Kow, afdalool dulyarka lasaqadha kula socotee noor laga cararo in dowladdan kumeelgaadh ka daxdo, inaad yar ogow in qabiil loo noqonayo nidaamkii iyo wixii aynu samaynay iyo dowladnimadiina aanay tayn, aanay ninid wax kala tuuri karaa ay tahay. Dhulbahanta weli ma bislaanin, Dhulbahante weli uma bisla dowladnimadan. Daddaa dirqi iyo khasab ku jooga hadda oo meelo kale u hanqaltaagaya. Anigu horey baanu idhi, war haddaan xukuumadda Firdhiye iyadoo joogta aan dastuurkan la qorin oo la ansixin, waxay hagardaamo iyo dhib ku noqon doontaa sidii kumeelgaadhka looga dhixi lahaa. Waa kow. Xukuumaddan Firdhiye iyadoo joogta haddaynan aqoonsiga Khaatumo helin ee dowladda federaalka, iyadoo inta Xasan Sheekh joogo ku xidhan, iyana meel dheerdaa Khaatumo laga dooni doonaa. Waxaan hadalkayga kaloo idinku darayaa, innaga aan dastuur lahayn haddaynu shir aadno, bal hadda eega, innagaan dastuur qoran haddaynu shir beeleed aadno, ogaada waxaasi sideennii inaynu Faaraxeenna Xanuud hadhow kala cararayno. Waxaan garanayaa anigu reeraha Harti la safan doona ee carari doona. Afdalool, maxaa ku jaban in Inta dastuur la qoro iyadoo xukuumadda la joogto. Ninka hadda halkaa ka hadlaya aragtidiisa qayb waa qaatay, qaybna ma qaadanin. Dastuurku waxaa lagu qori karaa bil, waxaa lagu qori karaa 5 bilood, waxaa lagu qori karaa sanad, waxaa lagu qori karaa muddo dheer. Waa hadda dadaalka dadka gacanta ku haya iyo wufuudda loo xulay ee aqoon-yahamada ah, timeka iyo dadaalka ay geliyaan iyo budgetka ku baxaya. Simple, one month baa lagu soo afjari karaa dastuurka laga sheekaynayo. Wallaahi hal bil baa dastuurka lagu qori karaa. Waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha iyo aqoon-yahamada loo saarayo iyo dadaalka iyo waqtiga lagu bixiyo. Afdal.
Ku soco maya. Qodob kale, topic kale inoo soo saaray, qodob kale isaguna xasaasiyad leh.
Waxaa intaa ii dheer. Waxaa intaa ii dheer, maxaa loo diidayaa in xukuumaddan oo joogta inta dastuurka la qoro kumeelgaadhnimada laga baxo? Dadda waxay taageersan yihiin filinkan harti hartinimada oo dabada baag ab u tahay Puntland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ereygaa galabta aan ku hadlayo xilli aan naanta ahayn baa la isweydiin doonaa. Harti hartigan waxaa dabada ka taagan oo dani weli dareyndii u ah in Khaatumo shirkaa ku burburto iyadoo qabiil ah, hadhowna inta waxaanay afka kala taagaan ay yidhaahaan annaga codsigaygi waa la tixgeli waaye haddaanu nahay reer Qansax iyo annagoo reer hebel oo tun weyn, taayadii waa socon weyday, hadhowna la kala cararo. Waa wax si simbala u bururi kara markaadan lahayn dastuurku haga oo ku kala xadeeya, aad qabiil tahay. Waa wax si fudud aad ugu burburi karto. Lama gaadhin xilligii dowladnimada Khaatumo la iibgeyn lahaa, lama gaadhin xilligii dowladda Khaatumo ciddii ay looga daahdo lasoo gelin lahaa, lama gaadhin xilligii cid ka naqan oo bulshada reer SC ah mandaqada ah juqraafi ahaan loogu raadi lahaa. Xitaa daahi wakhtigan joogta looma qabo. Nidaamka markaa meesha ka jiraa bulshada uu yahay intuu ka kooban yahay, haddii dowladnimo adag loo dhiso, dastuurna lagu xadeeyo, wixii kala jaangooyo oo kala xadeeya awooddii fulinta iyo qofka muwaadinka ah ee shacabka ah ee reer
Oon diin baranin, oon maadi baranin, oon waxba baranin, geela markuu maalayo war Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay. Waa ilmi Nebi Aadan yaa baray. Macnuhu waxa weeye ardaagan uu taagan yahay waa kii uun weligii iyo alligu soo socday, lama bedelin. Marka magaci meel maadayo. Haddaad dadkan kale maanta aad aadidna, Qaabiil iyo Habiil wax yaqaana arki mayse, qof uun diin bartay oo diin ku dhex arkay mooyaane. Waxaan aadaynaa Nabruud. Qof Soomaaliya un baa odhan annaga tag Nabruud iyo Nabruud ku dhalay. Hay, magacyada dhibta badnaa oo dhan qof Soomaaliya un baa yaqaana. Qaaruun waa ninkii maalka Alla ku itixaamay caadi, isagoo bartanlaha baadiyaha wiilka Soomaaliya taagan markuu xooluhu dhibaan, maal Qaaruunkan yaa iga qabtoon buu dhihu. Maal Qaaruunkan, Qaaruun yaa baray. Marka Qaaruun laftiisa, Qaaruun, maal Qaaruun waa maalkii xidhka. Qaruun ama Qaaruun iyo Qaaruun waa isku mid. Qaruun waxaa la yidhahdaa dhulka oodanka ee hawdka ah, xidhka ah. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa maal Qaaruun. Marka waa kaa loogisidan iyo waxyaabahan iyo waa maalkii Qaaruun baa xitaa la yidhahdaa meelaha yaaciyaaca. Aan soo soconno. Abra Saalax waa ninkii 1500 sano ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ku duulay Kabcada. Haddaan magaciisa eegno, Daambe Ibraahim baa la ydhahaa, laakiin magaca Saalax asaliyan waa magac inagoo aan iska leenahay. Maantana waa af Soomaali baan dhihi karnaa. Maalintaa horena markaan ku hadlaynay afkeenna wixii loo yaqaanay unbuu ku ahaa. Mar walba waa magac Soomaali ah wey. Sababtaa Saalax, kelmadda Saalax la yidhahdo, timuhu haddii meesha ay ka tagaan ama qofka hadduu kuwa soo dhasho waa salxanyo. Waxay kasoo bilaabantaa salax, salaxa dhulka ah. Cid kale oo u taqaana salaxa werwerhaya ee sibiq sibiqa ah, qof u yaqaana halkaasay bidaartu kasoo bilaabantaa. Macnaha salxanyay noqotaa. Guriga haddaad salaaxdo oo simanaado oo dhabankaaga xagane, waa la salaaxay. Hasha candhadeeda siman salaax.
Marka kelmadda Saalaxna annagaa iskale, Abra Saalaxna waa ninkii Kabcada ku duulay. Maxaa jira oo kale haddana? Maxaa la isku hayay xilligaa? Marka qodobka jiraa wuxuu yahay duulimaadkaas waa meesha dhalanbedelka Soomaalida lagu sameeyey. Waxaana meesha kaaga cad dhaca Soomaalidu diin Islaamku la socday. Diinta Muslimka ee maanta aan ku noolnahay waxaa weeye culummadu maanta iyaga oo kitaabka haysta danahooda way dhex marsadaan. Reerkan marka deriska aynu nahay ee reer Buni Haashim waxay uga faa'iidaysteen kitaabka Qur-aanka in ay danahooda dhex marsadaan, ay dhex marsadaan. Middaas oo marka maxaa imaaday iyaga iyo innaga ummaddan dhan. Marka haddii saa aan u dhigno, ummaddan waa Ibraahimiya. Markaan magacyadeena soo kala tirsano, Daarood iyo Hawiye iyo kan iyo kan iyo ka imow, meel baan u wada aroornaa. Meesha aan u aroorno waa meesha ay nimankan deriska nala ay reer Buni Haashimna ay u arooraan. Caddaymaha maxaa ka mid a? Tusaale yar, markii Kabcada la xoreynayey sanamyaa laga soo dareeriyey. Annagoo aniga ku yidhi dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 40 sano ka bacdigeedba Kabcada la xoreeyey. Laakiin Kabcada markii ay Qureeshi ay haysatay ama aan Kabcada la xoraynin, Abra Saalax.
Si wanaagsan meelaha qof walba gurigiisu ku joogaa kolley xabad liin dhanaan soo dhaweysto. Nabadan horta haddaad maqasho reer Buuhoodle, reer baa ujeeda leh. Reer Buuhood haddaad maqasho Qorilugud iyo reer Buuhoodle isku xidhan, kelmadda labadaa kelmadood identity weeye, qof reer gaaray ku tusaysaa. Waa runta markaan kuu sheego. Reer Buuhoodle inta meel isugu tegay, fiiri magaca reer Buuhoodle marka la leeyahay waa inta Buuhoodle degta oo intay meel isugu tageen shirweyne Buuhoodle laga qabtay, lagu heshiiyey in Habar Jeclo lala heshiiyo. Horta anigu ma ogi, ninkii ogna isagaa ii sheegi doona. Anigu ma ogi shirkaasi goor uu ka dhacay Buuhoodle. Khaalid waa fadhiyaa, Axmed Garaadkii kale waa fadhiyaa. Anigu shirkaa ma ogi, laakiin goor uu dhacay hadday jirto waa laiga dabageyn karaa. Okay, nimankan Qorilugud ka imanaya Habar Jecle Sula Madow, fariinta reerkay u direen ee Buuhoodle degan ee koolka ka qabtay, hadduu reerkooda ka mid yahayna walaal soo baxo, adaa ii sheegaya. Laakiin reerkaygu koolkaa ma qaban, koolkaa reerkaygu walaal ma qaban oo xaaraan bay naga tahay. Shirkaana ma oginoo xaaraan bay naga tahay. Reer Buuhoodlanimanana shaadh la iigu gelin maayo, xaaraan bay iga tahay. Nimanka ay la shirayaan, nimankaa ee koolka ka qabtay ee rabay inay Buuhoodlanimo intay shaadh gashtaan sii dhusdhusleeya, walaalayaal, xininya dharar ma doonaane halkaa waxaad tidhaahdaan reer Qorilugud iyo reer hebel baa kool iska qabtay oo heshiinaya. Ceeb maaha, ceeb maaha walaal. Ma ogin, war uma hayno, shaqo kuma lihin. Khaalid waa fadhiyaa halkaa, Cigaal Naaleeyaan ka arkaa halkaa, Samakaab Axmed baan ka arkaa, waa wad Caligeri, qaar badan baa ragga halkaa fadhiya, afkoodaan ku hadlaa. Waan war walaal, ma ogi, ma ogi walaal. Afdaloolow, arrintan meeshaad ka keentay noo sheeg, yaa kool ka qabtay?
Dhegeysa, Caqliga iyo horta shirkan waa lasoo dhaweynayaa. Shirkuna waxa weeyaan waa wax usbuucan iyo labadii usbuuca lasoo dhaafayba mataqaana suuqa ka jiray. Nabaduna cid walba tan bay u tahay. Wiilka mataqaana reer miyiga maamulkiina isagoo xadkiisa soo xidhay oo deegaanadii mataqaana kobla magacalinka Khaatumo ka taagan yahay, hadday dhahaan te nimankaas nabadgeliya oo waa isdhiibnay oo mataqaanaa kibir kale ma wadno ee nabad baan qaadanay, colaadta mataqaanaa dhulka dhiga, te horta waan soo dhaweynaynaa. Shirkana odayaasha waxgaradka mas-uulka ka ah deegaanada Ilaa meesha la yiraahdo Dhilaalo, ilaa meesha la yiraahdo Woodwood, ilaa meesha la yiraahdo Caraweyn baa horta shirka soo gudoomiyey la soo.
Maanu guddoomin, afhayeena nooma noqon kartid. Wirwirna waa kana wirwir.
Ma ogin, maanaan arag, ilaahay naga tahay.
War Ilaahay bay
Ha dhamaysto, udaa.
Sugatay. Sugatay reerka eeg, mar walba erkada cid baa nabadda qaadi jirtay, weligeedna qaadi jirtay. Berigii dhaweyd geela magta la kala qaaday oo caysaadan iyo barkadka laga soo qaadayay, dee reer baa mas-uul ka ahay oo geela kala wareejinayay. Nabadda maantana reer baa mas-uul ka ah oo deegaanka inuu mataqaanaa nabad la helo, in masaakiinta yaryar mataqaanaa la nabadgeliyo, in deegaanka mataqaanaa Khaatuma lagu soo xadgudbi karin oo calankeena meesha ugu dambeeya xadka mataqaa Kobla Magan ka taagan yahay.
Gobla Magal maadaa geeyey marka calanka?
Iyaa keeyey? Maamulka keeyey sooma hadda.
Maamulkaa geeyey.
Maamulkiisa.
Afdalow, garaad soo dhig, garaad soo dhig.
Reer hagarku, war reer hagarow, war reer hagar.
Daaye wiilka, daaye, daaye, Afdalow, garaad soo dhig.
Reer hagar dhib.
Waxaa kaloo maanta dhacday isla birta dheer oo horfadhiya dhinaca u dhow, laba nin baa lagu dilay hor jeclaa.
Biraha dhaadheer.
Biraha dhaadheer oo nimo Cumar Maxamuud oo kiil haystay soo weerareen. Kadib nin kiil haysto Cumar Maxamuud kadib iska difaacay, laba nin buu ka dilay. Iyadana arkaasna maantuu dhaca, laakiin shirkan maadaama kabaha ay kusoo qaadeen ilkaha in laga gudoomo oo nabaddu muslim iyo kaalba mataqaanaa hoy bay u tahay. Nabaddu reer walba mataqaanaa nabad way rabtaa.
Carmaynu inagu ka qaadnay, Afdal, bal halkaa inaga hubin.
May, wallahi iyagaa keensaday ee dhegeysa oo iyagaaba hadlaya.
Marka Abdaloolow, koolka ayaa ka qabtay?
Koobka waxaa ka qabtay mas-uuliyiintii ugu sarsareeya, cuqaashii ee awalba qaban jirtay.